Taagan dalka annagaa joognay, UNC da annagaa joognay, xaalkii annagaa naqaanee. Daaradahan bixinay, daaradahan dilnay, daaradahan xadka geynay, daarada waxa lala dirraba oo lala diraayaba Mareexaan iyo Dhulbaanta iyo Lilkasay ahayn iyo Ortable, oo weliba barkood aysan dagaalamayno, barkood mashquul ku ahayn ilmahood iyo naagahood iyo carruurta inay la baxaan horta ahaaye. Ogaadeen iyo niman kale Majeerteen SDF mucaarad ay ahaayeen, dowladda kasoo horjeeday. Ina Cumar Jees ciiduna watay SDF t Cabdullaahi Yuusufna waa kuwii isbartiimada ka dagaalamayay, Xamarjiid niman ka dagaalamaya. Ma USC ahaayeen niman yahow? Asweydiina waa isnaqaanaa, waa la ogaa nimankaas isbartiimada degan Dhafoorqiiq waayo, waa Majeerteen aa la dhahaya beriga USC da. Annagaa xaadir ahayn, goobjoog ahayn, ka qaxin magaalada, ka qaxin oo aan taagnayn. Intaas kadib, walaalkay Sambaloolshe midaan rabaa inaan soo xasuusiyo oo aan raba inaan u sheego. Sambaloolshow, adigoo mooryaan ahoo gaari tignikaa saarnaad waxaad joogtay eeraboorka Muqdisho. Kuwa maanta aad ku naabnaabaysid haddaan Hawiye nahay, haddaan Hawiye nahay, haddaan Hawiye nahay aada leedahana, waa kuwii barqaxamar kaa saaray. 3 saacadood dagaal socday yaa Muqdishoo dhan looga baxshay, xawaado looga baxshay, oo labadii hooteel ood Xamar ku laheedeen, hoteel Lafweyn iyo hoteelkii Garguurta ama hoteel Guuleed, yaa lagu bilaqaystay. Shiribaa ka baxay, shirib maalintaas shiribaa ka baxay oo waxay ahayd jika Abgaal agjoogsigeed joodaxow ka soo jawaab. Shiribaa ka baxay maalintaas. Markii aada qaxdeen ood kuwa maanta aad leedahay Hawiye waa walaalaheen, waa walaalaheen weel dhashan aada leedahay, waa kuwii shalay Xamar kaa saaray, horta xawaada Xamarka saaray ee Beledweyne isugu geeyey, ee Beledweyne kaaga daba yimid, haddana Beledweyne kaaga daba yimid Cabdi Qeybdiid Cusmaan Caato, Beledweyneta kaaga daba yimid, haddana Beledweyne kaa saaray ahaayeen. Waa kuwa aada maanta leedahay Hawiye haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay. Hawiye asxaan kuma gelin, wax asxaana oo kuu kale ma lahan. Waa ku dhacay, waa ku bilaqaystay, hantidaaduu dhacay, Muqdishow kaa saaray, minority kaa dhigay. Jiira Maskiin, xaafadda Madiino, meel yaroo luuq ahoo Jiira Maskiin layidhaahdo ah, wax yaroo xoogaa Xawaad ah oo iyaguna magan ah ku soo hareen. Runta haddaan la sheegin, hadalka wax ka xumaa la sheegaa. Intaas waa kuu qarihaynay, Sanbaloolshow, laakiin afxumadaadaan la joogi weynay 24 saac. Haddaan Hawiye nahay, Daaroodka annagaa dilnay. Haddaan Hawiye nahay, dalka annagaa mataqaana Daarood ka saarnay, inaan xakunno waayo. War xaggee Hawiye Daarood ku saaray? Xagga ku saaray? Ma dagaalkaasaa Daarood u dhammaa? Yaa waxaa lala diriraya waa ognahay, Mariixaan iyo Dhulbahante iyo Lilkase iyo Ortabley ahaayeene. Afartaas lafoodoo yaryar oo Mariixaan ugu weyn yahay ahaayeene iyo Dhulbahante iyo Lilkase iyo Ortable waxaa lala diriraaye. Ma Daaroodkaa la dirirteen? Ma Ogaadeen la dirirteen? Ma Majeertaan la dirirteen? Waa su-aal, waa su-aal. Intaasaad waxaad kula dirirteen Hawiyoo dhan oon qof ka maqnayn oo so u dhammay ah. Waxaa weliba garab idin siiyo idinla socday nimankii Digil iyo Mirifle ahay, jabhaddii SPM, SDM, Somalia Democratic Movement, oo Maxamed Nuur Caliyow oo guddoomiyaha ka ahay yaa xataa la socday, Hawiyaha la socday, sbacey ahaayeen. Markii dambena jabhad la yidhaahdo sbacio SNA la yidhaahdo, Somali National Alliance aa la sameeyey. Yaa ku jiray Somali National Alliance? Yaa ku jiray? Waxaa ku jiray SPM oo Ogaadeen ah, SNF Mareexaan oo weliba qayb kamida ah waxay ahaayeen mataqaanaa SNF niman kamid ah Mareexaana soo goostay yaa Ceedi la socday, SPM oo Ogaadeen la socday, SDM oo Digil Miriflaha la socotay. Isbahaysiga SNA markaasaa lagu aas-aasay, jabhadaasaa lagu aas-aasay, oo Mareexaanatigiisu waa kala jabnaa markaas. Cumar Xaaji Masale iyo gurub ay ku jiraan.
Dhinacay ahaayeen. Adeer, annagaa taarada og, annagaa ka warqabna. Xawaadlana waa og yahay wixii loo geysto, waa og yihiin. Laakiin doqon magaca Xawaadle sheeganaysa yaa badan. Anigu Xawaadlo uma gefin, Xawaadlo waa jecelahay, waa dadkayga, waa aadan u jeclahay, dad waxgala waxna gooya waayo. Laakiin doqomadaanoo kale, Sanbaloolsho kale markuu hadlo, Xawaadlo ninkaas aamusiye. Taariikhdan haynaa, jabhadihiaan ognahay, Xamar dagaal ka dhacaan ognahay, say wax u dhaceenaan ognahay. Ma garatay? Anigu afayeen Daaroodna biihi, laakiin inaan hadalka runta ka sheegaan jecelahay. Annagaa joognay 91-dii Muqdisho markuu dagaal ka dhacay, annagaa xaadir ahayn, ilaa haddeertaanaan xaadir nahay. Ilaahay caafimaad na siiyey oon caafimaad qabnaa oo maskaxda aysan naga dhiman oo dhimarka naga tegin oo ilowsho Ilaahay nama gelin. 88-kii iyo 87-kii cashirkii aan sabuuradda macallinka igu qoraan weli maanta xasuustaa, iyo waxaan cunay iyo waxaan ku labisaa xasuustaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maskaxdeenna waa joogtaa. Waxaan leeyahay kuwa ku naadnaadaya haddaan Hawiye nahay annagaa Daaroodka, war Daarood hadday joogaana ma bixi kartiin. War Al-Shabaab iyo Daarood yaa badan? Yaa badan? Al-Shabaab nimanka la leeyahay iyo qabiilka Daarood weyne la leeyahay yaa maanta badan? Daaroodaa badan. Al-Shabaab markii la fiirsho oo la fiirsho, laf Mareexa, laf Daarooda ma dhama, ma dhama. Kaasaa tabar u weysay, midkaasaa tabar u weysayona nafteeda ku dhejiyay nafta. Aada dhaqaalo kasta la bixi, hub kasta la ged, waxa maanta aada dagaalka iyo ku la direysan waa markii Daarood 10 waaxood laga dhigo waax kamida waay, mataqaanaa ay la egyihiin Shabaab maanta la egyihiin. Marka nimankaas yarkaahoo markay cirka galaan 10,000 oo ciidana haysta ama 5,000 oo dhalinyara haysta, yaa qaati bilaahi ka joogtay idinka oysiiyee. Yaa Daarood weynida maanta ma iska dhici kartid? Meeqa gobolow degaya maanta Daarood ma taqaanin? Annakaa ka badana leedihiin. Meeqa gobole Daarood degayin maanta? Ka soo bilow Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer qayb ka mid a, Tog Dheer qayb ka mid a Daaroodkaa degan, oo magaalada Buuhoodle waa magaalada ugu weyn gobolka Togdheer ugu weyn waay. Ka soo bilow halkaas, ku geey bari, ku geey Nugaal, ku xiji Mudug, ku xiji Galgaduudaad arkaysaa. Labada magaalo ugu waaweyn waxaa degan iyo tuulooyinka hoos yimaada Daarada iskala hor degan. War intaad wax kale iska dhaaftaan, xataa Balanbal iyo Cabuuda Mariixaanka degan Hawiyo intaa isu tagtaan ma ka bixi kartiin? Intaa isu tagtaan, iskaba dhaaf Daarood kale eh, nimankaas Balanbal iyo Cabuud degan intaad xooggiina isla midaysaan ma ka bixi kartaan? Horaa loo waayo. 91-daa ka bixi lahaydeen, 91-kii aa ka bixi lahaydeen. Xooggoodii meesha ku joogaan, barya kuma joogaan. Halkaas ka soo bilow ilaa iyo Banaadir aad degan tihiin. Hiiraan waa gobolkii Hiiraan la yidhaahdo. Galgaduuda xoogaa ka degan tihiin, Galgaduuda xoogaa ka degan tihiin, iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo weliba majority ay Jareer Weyne ka yihiin. Jowhar Jareera iskale, Jareera iskale, niman reer Shabeelle iskale Jowhar. Hiiraanta laftirkeeda Makanaa degan, Jareer Weynaa degan, waa lila degaa, dadaa idila degaa, kaligii ma deganin. Iyo Xamroo guryo bilaqaa ka degan tihiin. Shabeellada Hoose Digil iyo Miriflaa degan ilaa iyo Baay iyo Bakool. Daarood Bakool waa degan yahay, Daarood Bakool waa degan yihiin. Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gadar waa degan yihiin. War intaasaad aada degantihiin, calo ku jirkaasaad tihiin. Markaasaad maalin walba Daarodan ka adkaanay, Daarodan jibinay, xadkaan dhaafsino, libooya geyno aada ku heysid.
Isxisaabsha idinku, deegaanadiina soo tirsha iyo degmooyinkiina soo tiriya, is soo xisaabsha nimayo. Waxaa weeye waa in hadalka runta laga sheegaa akhyaare. Waa hurdaysi. Maxamed Siyaad Barraan bixinay, Daaroodaan bixinay, Maxamed Siyaad Barraan bixinay. Been, been. Maxamed Siyaad Barre Ogaadeena wax ka baxshay, Majeerteena wax ka baxshay. Waxa aad la dirirteen waa Mariixaan iyo Dhulbahantiililkase oo tabli. Waxaan ogeen dagaalkaas in la dhahayo Muslim iyo Mariixaana dir ah, Muslim iyo Mariixaana dir ah, Soomaalida inteeda kale iyo Mariixaana dirahna waa ogeen, waana soo gaartay oo waa ka warqabnaa. Taariikhdu saas u qoran tahay, loogu warqabaa. Marka kuwa nimankan mooryaanta ah, nimankan mooryaanta oo shalay aan naqiinay, Sanbaloolshe baabuur tignika ahoo rido ka ahay, gaandhariyow ahay, wuxuu joogay airportka Muqdisho joogay. Kuwa lacagta isbaarada qaata oo airportka qotay oo jaayga gadahayay, jidka railwayga jaayga kuwii gadahaya ku jiray. Dadku waa isyaqaanaa. Waxaan idin leeyahay Hawiyow, ilma adeerayaal, mooryaanta shalay gaandhariyaasha ahaa ka daaya siyaasadda, haddii kale ceebtaas dhex taagantihiin. Waa nin dhan, waa taliyihii nabad sugidda Soomaaliya waay. Markaasuu markuu hadlaana caadifad qabiilo ku hadlaa. Ma ahan taliyaha nabad sugidda ee Xawaadlamiya, ma taliyaha nabad sugidda ee mataqaanaa Hawiye miya? Noo caddeeya maamulkan maanta dalka ka jira, ma maamul goboleed oo Hawiye leeyahay miyaa? Noo sheega ilma adeerayaal. Hadduu maamul Soomaaliyeed yahana, dadkan af Soomaaliga ka hadlaysan afka soo baro oo dhaha: warheedhe, xilligii jabhadda USC da lama joogee, dowladda dhalatee, nin mas-uulo Soomaaliyeedoo Soomaali geeska gees, Raas Kambooni ilaa Raas mataqaana Lowicaddo inta ka dhexeysa dadka degtaad matashaahe, afxumada ummadda ka daaya dhaha oo aqli celiya. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Xasan Cabdullow afhayeen Daarood miyihi, oday Soomaaliyeedaan ahay, oday Soomaaliyeedaan ahay. Anigu qabiil waa ka koray, qabiil anigu waa ka koray. Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Digil iyo Mirifle, anigu waa ii siman yihiin, waa ii siman yihiin, waa ka weynaada. Anigu nin Soomaaliyeed oo qaranaan ahay, qabiil miyihi, laakiin hadalka inaan runta ka sheegaan jecelahay. Waa ninka iisoo qoraya hadalkaas. Anigu hadalka runtaan ka sheegaa. Daaroodna waa Soomaali, anigu Soomaaliyaan ahay. Dir waa Soomaali, Digil iyo Mirifle waa Soomaali, Jareerweyne waa Soomaali, qabaa'ilada kalea Soomaaliya. Calanka iyo ciidda iyo dalka naga dhexeeya, waa walaalahay, Soomaaliyaan nahay. Marka inaan runta sheego ma ahan inaan qabiil nacabahay ama reer hebel aan nacabahay ma ahan, ama aan ujeedo ka leeyahay ma ahan. Anugu dadka Soomaaliyed waa ii siman yihiin, waa isu keemid. Qabiil aan qabiil ka jecelaha ma jiro, waa ii siman ummadda. Saasaan kugu sheega aniga, saasaan kugu sheegaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla sheergaray barnaamijkan akhyaarta kulligeed.